Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii saddexaad, kulankiisii lixaad oo uu shir guddoominaya guddoonka Golaha Shacabka ayna ku wehelinayeen ku-xigeenadiisa. Kooramka xildhibaanada soo xaadiray ayaa gaarayay 140 xildhibaan, iyadoona ajandaha kulanka maanta uu ahaa warbixinta iyo la xisaabtanka wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa madasha baarlamaanka. Balse markii ugu horreysay waxaa kalfadhiga furay Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Waad ogtihiin maadaama baarlamaanka fasax wuxuu ku jiray fasax ibaado oo aan badnayn. Marka intuu fasaxaas jiray, guddiga joogtada waxay diyaariyeen, sidaad ogtihiin, markuu kalfadhiga maaragtay xakad ku jiro, guddiga joogtada ayagaa shaqaynaya. Marka waxay soo diyaariyeen guddigii joogtada in laga bilaabo labadii qodob oo ugu muhiimsanayday kalfadhiga ku furnaa, arrintii dastuurka dib u eegistiis iyo la xisaabtanka xukuumadda. Marka guddiga joogtada waxay soo diyaariyeen marka warbixinta iyo in la kala qaato iyo la xisaabtanka xukuumadda. Xildhibaano tiradooda gaarayso 30 xildhibaan waxay soo gudbiyeen mooshin ku saabsan maaragtay in lagu daro ajendaha lagu kordhiyo ay soo jeediyeen. Marka waxaan rabaa sida nidaamkan uu qabo, haddii ajendaha marka la soo diro kadib xildhibaan ugu yaraan 10 ah, weliba xildhibaan waaba 30, haddii xildhibaanada soo jeediyaan in ajendaha lagu daro.
Wixii intaasi ka dambeeyey xildhibaanada ayaa ajandahoodii gudagalay, waxayna ka biyo diideen u yeeritaankii wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo ay ku micneeyeen inay markaasi u diyaarsaneen in wasiirku waqti xaadirkan ay weydiiyaan su'aalihii ay u baahnaayeen, balse kulanku uu muhiim yahay in dib loo dhigo wasiirka yeeritaankiisana dib loo celiyo, isagoona markaasi xildhibaanadu ay Xuseen in ayaga gudahooda ay u baahan yihiin inay isla xisaabtamaan oo ay xeer hoosaadkooda wax ka saxaan. Hase yeeshee inta aanan wasiirka warbixinta loogu talagalay iyo la xisaabtanka la gudagelin ayaa mar qura baarlamaanka hareeyay buuq, waxa uuna ahaa sida tan.
Xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Hala fadhiisto.
Xildhibaana, si ajanduhu inoogu furmo, idinkoo raalli ah, qolada podiumka taagan naga raalli noqda, fadhiista idinkoo mahadsan walaal.
Marka sharciyad ma waafaqsana ee doodan ay soo diyaariyaan xildhibaanadu oo ah inaan waxa inaga khaldan saxno, inaan ku koobanno ayay noqonaysaa. Wasiirkuna, wasiir, waa fasaxan tahay xukuumadda in lala xisaabtamo.
Maanta taagan wasiirka xaq looguma le. Guddiga arrimaha gudaha anaa ka tirsan, wax warbixin ah oo aan ka hayo wasiirkaas ma laha. Sidaas awgeed wasiirka ha iska laabto. Ajandaha aan ka dhiganno inaan baarlamaankeena is saxno oo aan halkan albaabada xiranno oo annaga wixii naga qaldan aan saxno.
Idiin sheegayaa, guddiga amniga xaq uu leeyahay inuu u yeerto wasiirka amniga, laakiin waxaa ilowdeen inay 20 xildhibaan mooshin gudbiyeen oo ay taliyaha booliska u yeereen. Taliyaha booliska keligii inuu imaadan xaq uma laha. Wasiirka amniga waa inuu imaadaa oo ka jawaabaa wixii amni ku saabsan, taasuuna ku imaaday.
Wixii intaasi ka dambeeyey xildhibaanada ayaa waxay qaab gacantaag ah ay ugu codeeyeen. Guddoonka Golaha Shacabkana uu sheegay in xildhibaanada qaar ay ogolaadeen in markaasi wasiirka dib loogu yeero, islamarkaana waxaa aad u codbatay xildhibaanadii dalbaday in wasiirka wasaaradda amniga la xisaabtankiisa iyo dhegeysiga warbixintiisa ay noqoto mid markaasi dib looga yeero. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaan muuqaal baahiyaha bannaanka kula qaadnay.
Sharafay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo uu afkaar isku haysto oo uu qolona wax diidan tahay, qolona wax ogoshahay. Waa dabiici. Baarlamaanka adduunka oo dhan aba waxaa bidix iyo midig kale ah. Marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo. Muddo dheer waa qamiirsanaa, wuu iska aamusnaa, meel uu socday meel uu ka socday lama aqoonin. Waxaan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanku inuu isdhiigaynayo.
Waxay tahay isla xisaabtanka baarlamaankaaba horta number one noo ah annaga. Annaga markaan isxisaabinno ka golo shacab ahaan, markaasaan xukuumad la xisaabtami karnaa. Aqalkeeniya markii hore isla xisaabtan ka maqan. Horta gurigeenna markaan annaga xisaabinno oo gurigeennii aan hagaajisanno, markaas aan idhaahno Xukuumaddaan u yeerinaa ama wasiiraan u yeerinaa.
Wasiirka amniga markuu baarlamaanka u yeerto oo saddexda xaaladood ee xeroosaadka uu qabo uu soo maro, ama guddiga uu ka yimaado, ama 10 xildhibaan ay keento, ama uu markaa ku yimaado qodobka saddexaad oo ah in markaa uu wado sharci, waa okay, waa arrintaasi wax dhiba kuma jiro. Laakiin baarlamaanka marka uu u yeerto waaba u yeeran doonaa xukuumadda ama wasiirkii markaa shaqo ay soo gasho ama mas-uulkii shaqo ay soo gasho, waa hawsheenna. Laakiin maanta middaasi ma ka iman baarlamaanka, mana qabno.
Faadumo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.